Maxaabiista ayaa ka baxsatay xabsigan oo ku yaala waqooyi bari dalka Uganda. Deegaanka ayaa laga joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada si loo qabto maxaabiista fakatay. In ka badan 200 oo maxbuus ayaa xabsiga dibadda uga baxay. Waxay dileen qaar ka mida ilaaladii xabsiga oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Moroto. Waa buuraley ay adag tahay in la helo dadka ku gabbada ama ku baxsada halkan. Ciidamo badan ayaa la howlgeliyey si ay u baadi goobaan maxaabiista, waxayna dhammaan xayiraado ku soo rogeen dhaqdhaqaaqyada dadka ee deegaanka. Laba ka mida kuwa baxsaday ayaa la qabtay, halka laba kalena ay toogasho ku dileen ciidamada ammaanku. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa ku warantay in maxaabiistu ay iska bixiyeen direyska huruudda ah, isla markaana dhar la'aan ay buuraha ku fanteen. Moroto waa magaalada ugu weyn gobolka Karamoja ee dalka Uganda. Waa deegaan ku caana rabshadaha iyo lo'da oo la kala dhaco. Badi dadka ayaa hubaysan, inkasta oo howlgal ay dowladdu sanadkii 2000 qaaday dadka lagaga ururiyey hubka gacantooda ku jiray. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.